Qoorqoor yacni meeshaasi waa uu qarxiyey hubkaasi. Qoorqoor marka geyn buu dheelayaa. Qolyaha Sacadka la leeyahay waxay heshiis la galeen Siciid Cabdulaahi Deni, isagana qalinkuu ugu duugay madaxweynaha Puntland. Maxay ku heshiiyeen? Doorashaannu gelaynaa, inagu taageer bay dheheen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaannu, ma arkayse, macnihii dhabarka ka jebinaynaa. Waa uu ka oggolaaday. Wuxuu yidhi, waxay dhaheen, noo ballanqaad Deniyow, haddii doorashada aan ku guulaysanno, waa doorasho dadban hadda ogow, doorashada qofkii cad ee qofkii codka Xasan uu rabo maahan. Haddii doorashadaas aan ku guulaysanno, haddaan Sacad nahay, yacni Xasan hadduu yidhaahdo idinma aqoonsanaayo, in aad adiguna aqoonsanaysid, heshiis nagula gal, ballan naga qaad. Waa Habar Gidir oo doonaysaa aqoonsi inay ka hesho Majeerteen. Marka meeshaas ay taagan tahay, Siciid Cabdulaahi Deni isagana wuxuu yidhi, diyaar baan idinla ahay, waan idin aqoonsanayaa, dhaqaalaan idin siinayaa, waan idin garab istaagayaa, maxaa yeelay Xasan buu la dagaashaya Deni. Okay, Qoorqoor marka doorkiisa waa maxay? Horta doorasho ma dhacaysaa Galmudug? Way dhacaysaa iyo ma dhacayso waxaa ka horraysa dhiig inuu daato. Marka hore Ilaahan ka magan galna, laakiin kuma faraxsanin shacab dhiiggiisii inuu daato Soomaaliyeed oo muslina. Laakiin Desembar intaan la gaarin waxay u badan tahay in la isku fara saari doono ciyaarta. Marka iyo kaha iyo karaawalka uu ciyaarayo Qoorqooraan ku baraya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wuxuu rabaa nimankan doorashada doonaya inuu madaxa isu geliyo. Xasan wuxuu wataa Ehlusunna Waljamaaca, yaa Xanaan, yaa Manaan, yaa Salmaan, oo hadda digri digri been ah, yacni huursho isku diyaarinaya. Isagay heshiis la soo galeen, yaan been laguu sheegin. Kow, guruub waa noocaasi. Guruub waa nimankan Sacadka ah oo ma arkaysa macnihii hubka laga dhacay Liibaan Shuluq, iyo waxay doonayaan in macnihii kursiga ay ka ritaan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sacadka way shireen. Marka Sacadku waxay yidhahdeen, annaga dowladnimadeenna yaa diiday? Sideedaba Saleebaan baa diiday, saasay dheheen. Anugu uma dhahayo. Markii Deni ay u tagaayeen saasay ku heshiiyeen Sacad. Waxay dhaheen, cidda dowladnimada noo diiday, Xaafaa madaxweyne noqday, in ay shaqayso dowladnimada cidda diiday sow Saleebaan maaha? Cabdi Qaybdiid baa madaxweyne noqday, Saleebaan baa diiday, taaka noo dhigay. Ma arkayse macnihi Caalim baa madaxweyne noqday, ninkii Ayaanle, waxaa diiday, ma arkayse, Saleebaan. Ma arkayse Cabdikariin Xuseen Guuleed oo Ayaanle aan rajaynayo ayaa madaxweyne noqday, Saleebaan baa diiday. Kiimika oo macnihi aas-aaska Galmudug lahaa, Saleebaan baa taaka u dhigay. Ximan iyo Xeeb iyo waxaasay ku macnihi ka dul sameeyeen. Xaaf Cabdalla Sacad baa yimaaday, Saleebaan baa diiday. Saleebaan intaasoo taaka hadduu noo dhigay, waxay leeyihiin annagu tookadan yaynan ka yeelin inuu Saleebaan nagu soo noqdo, waddo walba aan u marno. Horta macnihii Sacad saasuu u birtumanayaa, oo haddii uu ku guulaystana Xasan hadduu ka hor yimaado uu yidhahdo idinma aqoonsani, Denina aqoonsay leeyihiin. Nimankan cayrka ah iyagana waxaa weeye way birtumanayaan. Waa kan ma arkayse Mahad Maxamed Salaad xaflada uu dhiganaayo, oo xafladdii Galmudug la isku dagaalay 14-ka Agoosto wixii dhacay waad u jeedeen. Waxaa la lahaa Qoorqoor madaxtooyada ayuu ciidamo ka soo diray oo dhar cad ah, iyagaa fawdeeyey xafladdii sanad guurada Galmudug aas-aaskeeda, waa tii ay lahaayeen. Marka sidaasi awgeed horta xafladdana fawdaa ka dhacday. Amaa marka siyaasadda Qoorqoor muxuu rabaa? Qoorqoor wuxuu rabaa in uu isku jebiyo, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud iyo qolyaha isaga la dagaashan. Fiiriya, Qoorqoor doorasho inuu galo ma rabo ilaa iyo Xasan iyo qolyahan ay madax isla galaan oo issoo reereebaan. Sidee buu shaxda u dhigtay isaga? Xasan Sheekh Maxamuud hadda la safan oo kor ay iskala socdaan oo duulaan ay ku wada yihiin, Qoorqoor ayuu rabaa inuu istuso. Isaga wuu u gamban yahay Qoorqoor. Muxuu doonayaa Xasan? Muxuu rabaa? Laxanka koraan ku geynaya. Xasan wuxuu doonayaa doorasho qof iyo cod buu doonayaa, sida uu rabo waay geymka waa yahay. Nimanka Sacadkana hadda Deni maxay heshiis kula galeen? Doorasho dadbanaan aadaynaa eena taageera Deniyow. Waaya, nimankan cayrka ahna maxay leeyihiin? Doorasho dadbanaan rabnaa. Marka Xasan iyo nimankan maxay isku khilaafsan yihiin? Doorasho dadban iyo doorasho qof iyo cod ah ayay isku diidan yihiin. Xasan ma rabo in Galmudug ay ka dhacdo iyo Soomaaliya gobollada toona doorasho dadban. Kow, wuxuu rabaa doorasho qof iyo cod ah sida uu diyaarsaday uu isagu ku joogi karo ama uu ku soo noqonayo. Waaya, nimankan hadda macnihii Xasan ay istaageerayana doorasho macnihii dadban bay doonayaan. Halkaasi way isku khilaafeen. Marka Qoorqoor iyagoon isi soo arkin kuwaan doorasho ma gelaya isaga. Inta ka horraysana foodaa la isdarayaa, Saleebaan baa lagu duuli, ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo qolyahana madaxa isla geli. Marka ugu dambaysa doorashaan qabanaynaa iyo ma qaban kartaan, daalimiin yahay. Hadda ma fahmaysaa? Qoorqoor markaas kadib uu rabaa inuu faa'iidaysto. Marka laxanka marka Deni iyo laxanka Qoorqoor iyo laxanka Lafta Gareenna waa hal laxan, way isla socdaan. Waxaana ka fahmi kartaa taxaalufka siyaasadda hambalyada Deni uu u soo diray Qoorqoor iyo hambalyada Lafta Gareen uu u soo diray Qoorqoor. Waad u jeedeen, nimankaasi waa hal gruub. Intaasi waa iga haysaa. Waay, Xasan marka kaarka uu dheelaayo waa maxay? Marka Xasan wuxuu dheelayaa sagaal kaar, sagaal qof oo isku dhex jirta soomaan, sagaal kaar buu dheelayaa. Cadyahow waan ku cunay ama waan ku ciideeyey waa geymka ugu dambeeya kaarka u qoran. Soomaali igama dambaynayso, anaa ugu dambayn doona. Way gubanaysaa haddaan anigu waayo. Horta macnihii kaarkaas meeluu ugu qoran yahay. Kaar kaloo waxaa jira qof iyo cod uu doonayo in uu ku sii joogo. Ma arkayse ninka la yidhaahdo cod ma jiraa la leeyahay. Cali Macallin Aadan wuxuu leeyahay cod ma jiro. Waaya, cod hadduusan jirin dadka ayaa sheegaya. Ma arkayse cillad aday ku haysataa malaha, walaal qaali ah. Haddii cod uusan jirin dadkaa soo wada sheegi doona. Aniga ku sheegi maayo, 5 bilood yayse ku sheegin waay. Sabuuraddan iyadaa soo buuxsami doonta, iyagaa ku dhihi doona cod ma jiro ama cod uu jira. Dadkaa kuu jawaabaya, waxba wakti macnihi kugu lumin maayo. Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud kaarka ugu horreeya uu dheelayo waxaa weeye doorasho qof iyo cod ayaan rabaa in aan galo oo 20-ka degmo ee magaalada Muqdisho ciidamo Caligaaf u badan baan ku diyaarsanayaa, macnihii suugag ayaan cabdibilayaal saaranayaa. Sheekh Shariif iyo Farmaajo iyo Deni iyo wixii la halmaala loo joojin maayo, gafuurkaa laga tumayaa. Horta taasi way u dhegsan tahay. Kow, qodob waa kaas. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u dhegsan marka haddii ilaa iyo Disembar sida hadda uu qorsheeyey dastuurkan hindisaha uu sameeyey qaabka doorashada qof iyo cod, golaha wasiiradaa la marsiiyey soomaan, baarlamankay sugaysaa hadda. Waxaan oo dhan hadday u shaqayn kari waayaan, dhinacyada uu eego itaalkiisii uu is yidhahdo maamul goboleedyada macnihii ma mari kartid markaan wakhtigana uu kugu yiri yahay, dhaqaalihiisii iyo wixiisii markuu isku miisaamo wuxuu doonayaa inuu iska soo jaro. Wakhtigu uu na gebagabaynayaa. Walaalayaal, doorasho dadban ayaan hadda sii qabanaynaa. Yacni inta dowlad goboleedyada aan kaga horumarin ayuu rabaa marka inuu isaga kaga hormaro. Muxuu uga hormarayaa? Guddiga doorashadu la cararayaa markaas. Waa shul iyo shal markaasi, waa vivo o mortu dhaa Talyaaniga, ama waa noolaanayaa ama waa dhimanaya. Wuuna og yahay doorasho qof iyo coda wadkiis inay tahay. Siciid Cabdulaahi Deni xildhibaano uu soo saaray, Lafta Gareen xildhibaano uu soo saaray, Axmed Madoobe xildhibaano uu soo saaray, Qoorqoor xildhibaano uu soo saaray, iyo nimankii waqooyi oo Xamar lagu kufsaday, iyo Banaadiri oo kuwoodii lasii dhacay, iyo Cali Guudlaawe oo u jaakiraya lana safan Xasan Sheekh Maxamuud. Allahu aclam. Teeramkii horeba markii Farmaajo uu soo baxayay 200 iyo maasaada ayaa u dhaaratay beritoole madaxweyne inuu yahay. Subaxiina wuu booyey de isagoo madoobaado meesha ka marka doorashada dadban waa tanfiqi uu leeyahay Maraykanka markuu joogay. Doorashadan dadban wadna qabad bay nagu noqotay, naga daaya teendhadaa la dudumiyo. Oo idinku shalay Damuljadiidow teendhada macnihii soo uma ordaynin? Farmaajo markuu joogay sow ma aydan lahayn teendhada nageeya annagoo rifrifan? Farmaajo guulwadayaal baa rabtaa meelaha inaad geysid, Daarood ha ka soo baxo, dad kale haasow iyagu maahan. Wixii shalay aad rabtay maa maanta diidaysaa? Kuuskuusow nin walba kolkaaga waay. Reer koonfurku saasay dhahaan. War yaanan kugu daalinin.
Xasan marka ay bahasha dhanaanaato December taanaan ku dhahay, Galmudug marka la isku fara saaro, ciyaarta meeshay u badato markuu fiiriyo, wuxuu iska soo jari rabaa doorasho dadban. Waan ka fursan weynay doorasho qofii coda, waan rabnay, waan tanaasulnay buu soo wadaa. Mana tanaasulin ee danbaa u run sheegtay. Doorashadaasi dadban muxuu rabaa inuu uga faa'iidaysto? Marka guddiga doorashooyinka ee 18-ka ah ayuu doonayaa inuu ka boodo maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada. Wuxuu doonayaa isaga keliya inuu soo qorqorto. Macnihii hadda ka hor sooma dhihin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu doonayaa doorasho isaga macnihii shaati la-eg uu ka toshay oo kale ayuu rabaa dalka inuu ka hirgeliyo oo uu og yahay natiijadeeda inuu ku guulaysanayo. Xasanna sidaasuu doonayaa. Waa kaarka labaad waay. Okay, kaarka saddexaad muxuu yahay? Waa kan waxba igama dambaynayaan ah. Ha kay u macaatuuna qaadan doonaa. Masaari buu keenayaa. Waxaa weeye Soomaaliya dambaabiirta ka duusha yaa ayaa waxay gaari doontaa darisyada. Haddayna socotaa today. Horta Xasan Sheekh Maxamuud gaymkiisu waa sidaasi. Masaraan aadaynaa marka. Soomaali dal iyo dibad meel walbay joogto, cawada jiif uma ahaanin. Ama rumaysta ama ha rumaysanina, ama dhaha war ninkan waa nin waalan e macnihi wuu iska qaylinaya, waxaa rabtiin sheega, laakiin waaqaca wakhtigaa kuu sheegi doona. Haddaanba kuley maantana waa soo qoray ciidamada Masar meesha Soomaaliya ka mid ee la dejiyo, aniga Ilaahay ima joojiyo iyo intaan jecelahay. Dalka Soomaaliya dagaal abadiyu galay, waana la geliyey, kascadaa loo geliyey. Kascad ma taqaanaa? Nin ay Shabaab qabteen oo ciidamada dowladda ah ayaa wuxuu yidhi waraysigan anaa dhiibaayuu yidhi, madaxweyne been baa sheegaysaa, ciidamada waa la laayey, 149 anaa tiriyey, baabuurtii la gubay oo kuwan waraysigaana kasii cadaan u dhiibayaa buu yidhi, kasii cad kasii maagaan u dhiibayaa dhe adiga Abgaal inuu ayaan u malaynaya. Marka aan soo ururino marka maantay shalay markuu qalinka uu ku duugay madaxweynaha Soomaaliya, yacni heshiiska in 10,000 ee ugu horreeya askarta Masaarida ah Soomaaliya laga soo dejiyo, markuu qalinka ku duugay, oggolaadayna in uu ku dhawaaqo Itoobiya inay dalka Soomaaliya ka baxdo. Itoobiya maanta ka waran? Hadha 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 hadha. Wallaahi bilaahi, Afrikaanta la leeyahay waa jareer. Hadda qaaradda Afrikaan joogaa ayaan arrinkaasi maanta u sharaxay. Fiiriya dadka caqli 6 saac Soomaalida ee u taqaano waa edabdarayacay. Waxay ugu dhaheen de Soomaaliya maanta way ba'day haddii Itoobiya iyo Masar ay ku dhex dagaalamaan gudaha Soomaaliya, de Soomaali ma jiraysa ahaa. Fiiri Afrikaankii kalaa sida leh oo aan la sheekaystay maantay. Waxaan saas u leeyahay marka Itoobiya raadaaradeeda diyaaradihii daroniska ee Turkiga ay ka soo gadatay Nagorno Karabakh Armeniya lagu cadaabay yaa oo ugu dambeeyey dunida ay ka qaylisay, wixii dayuurada ahaa saldhiggii xirka xaggee isugu keentay maanta? Sheega dee. Macnihii Soomaalida ma og tahay lax dhukan colna moog yaa abaarna moog lama rabo inaa ahaatid macnihii axad iska dhaga weyn, meel iska dangiga cuni yaqaana badarka keliya inaa ahaatid. Maa mufaker qur-aankaa ku dhahay feker soco wax baarbaar adduunka gaal iyo islaamba waxbay baaraan. Marka waxaan rabaa Itoobiya balka waran maanta Tigree oo awood sheegatay diyaaradihii lagu cadaabay xaggay joogaan caawa? Xaggay ku hoyanayaan? Way kula fududdahay? Ma fududa, way culus tahay wallaahi ah, wallaahi way culus tahay. Diyaaradihii macnihii Tigreega lagu cadaabay saldhiggii waqooyi oo hubka ugu badnaa ee 120-ka milyan Itoobiyaanka ah xaggey caawa joogaan? Bayraktar hadday timaadda Turki kuma jira miyaa xagga? Horaan kuugu sheegay, waxaan ku dhahay geymkan waxaa wata Geele midda hoose, korna waxaa ka wata Imaaraad. Imaaraad Itoobiyana wuu yahay, Masarna wuu u dheelayaa. Kabishi kow Turkiyana waxaan ku dhahay Etoobiya hantida ka taalla waddan Afrikaan macnihi uu dhigtay male. Soomaaliyana saldhiguu ka samaystay, laakiin xaggaa dhaqaalo badan. Soomaaliya iyo Etoobiya uma kala hiilinaayo isaga Turkiya. Gogol buu kuu dhigayaa, go'aanka adaa iska leh, sidaasuu ku leeyahay. Waana walaalo wanaagsan sida Fahad Yaasiin uu sheegay. Waa yahay, waxaan u gudbaynaa markaa Masar ma ayadaa tiri waan imaanayaa mise noo imow baa la yidhi? Qodobkaasi Soomaalida uma cadda, haddaan rabaa inaan u caddeeyo. Masar Suways Kanaalaa laga qaadan rabaa haddii macnihii geopolitiga adduunyada aad akhrisaan, juqraafi siyaasadeedka. Waayahay, biyahan xiriiri waxay nafta duldhigaan Masaarida biyahan webiga Niil, adduunkao dhan uu og yahay. Haddii Niilkaasi la yareeyo Masar baaba waay. 100 milyanna way dhaafeen hadda sida la sheegaayo. Sicir barra waalana waa uu ka jiraa. Qubuska aad gadanaysaa saf u gelaysaa naaw hadda aan kula hadlaayo. Sambab lama tuuro, dhiigga waa la fariisiiyaa. Soomaaliya sambabka ma la tuura mise waa la cunaa? Dad dheragsan waay Soomaalida, sambab lama tuuro. Waayahay, Masar may kula dagaasha Etoobiya iyadoo dalkeedii joogta Suudaan milatariga ka dhisan dowladda hadda Burhaan iyadaa maalgelisaye, may xagga soo marto? Itoobiyana waa tii Janjawiid Soomaali ay taageertay Xametati. Ma rabo. Maxaa jira dad ii dhammaanaya oo dhug aan lahayn, dhoohan oo wejigooda dabaal ku dhigdhigan ayaanba haystaaye. Waaya, maadaama ay sidaasi tahay, Etoobiya Masar iyadaa lacag dhiibtay, lacagtana Imaaraadkaa usoo dhiibay, lacag iyadu ay bixinaysa maahan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkan fiiri, dulaalku waa Geele. Geelena Soomaaliya inay degto ma rabo. Badda ma xagga u fadhidaan? Haa, kaalaya, ciidamaan ma geynaynaa. Jalla Daarood iyo jalla doorasho iyo jalla Digil iyo Mirifle iyo waxaasoo dhan ka bax adiga. Maxaa doorasho ku geey adiga? Baashaan qasniyow, ama xoog ku qabso ama ha olosho, yaan lagaaga dambaynin. Warka ma ku dhacay? Lacagta Imaaraadkaa soo dhiibay. Lacagta waa midda hadda kahor aan kuu sheegaynay, meeshaanaan ka sheegay bilooyin ka hor. Macnihii lacagta waxaa laga dhigay deeqaa laga dhigay in mashaariic lagu horumarinayo. Carabaha markay wax ku siinayaan oo mission ay rabaan inay fuliyaan, hadda hubaa lagu gadaa lagu dhihi maayo. Waxaa leeyahay horumarinta mashaariicda iskuulaadka dhadhadha. Hadda Damuljadiid markay rabaan inay wax dhacaan maxay sameeyaan? Mashaariicda saasaan fulinaynaa, wasaaradda beeraha dhodhodhodho, waa la nuugayaa wuxuu. Intaasi waa fahamta. Hubkan hadda markii lasoo gelinaya maxaa la yidhi? Baabuurta qamadi baad qaadaysaan. Fiiri, qamadi laga soo qaadaya Etoobiya waa la geyn jiray oo Soomaaliya macaawino usoo wada. Sirdoon qamadi soo gelbinaya weligaa maaragta? Orea caqliga ha nooga dheelina. Waa yahay, ma arkaysa macnihii lacagta Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisi waa la siiyey. Waxaa lagu siiyey in ay saxiixaan ciidamada Etoob ee Masar in Soomaaliya la keeno. Magaca ATMIS ay ku socdaan Allah asam wax kama jiraan waaye, laakiin shaqada ay u socdaan waa kaa dantooda waaye. Masar marka inay dhimato ma rabto, in loo dhintay rabtaa. Etoobiya marka maxay taagan tahay? Etoobiya maanta taliyaha milatariga ugu sarreeya muxuu yidhi? Yaa haddii ATMIS magaca laga bedelayo oo AUSSOM loo bixinayo, waa in aan qayb ka ahnaa, waa qasab. Talada waa inaan wax ku yeelanaa. Haddaynan ka raalli ahayn, it can't be, ma dhici karayso. Etoobiya horaan maxay ku dhahday? Xasan meelaha ka qayliyo, dalku waa federaal, annagu dadka reer Mayland lixdaasi gobol iyo Hiiraan ayaana ogol, heshiisna waa kula jirnaa. 60%na dalka annagaa hadda hayna. Muqdisho hadday rabto kor ha u dhuusto, hadday rabto dowladda ha burburto. Dowladda hadda Xamar joogta nafsadeeda calanka annagaa Villa Soomaaliya geynay, dhiiggeenaa ku baxay dheheen. Waana runtood marka runta loo hadlo. Soomaali dhowr iyo toban sano iyadoo dowladnimada macnihii ay calanka Villa Soomaaliya ay geyn weyday, Cabdiqaasin oo cabsiye cayr ah oo weliba dadkiisu ay Xamar markaasi haystaan sida maanta aanay ahayn, ayay dowladnimadiisu ka shaqayn weyday oo loo diiday ex control inuu Bilidoogle ka dhoofo. Iyagaa haystay markaasi. Soo ma jeedid? Macnihii tarabuunka ayaa isbaara loo dhigtay, madaxtooyadaa loo diiday. Waa kan madaxtooyada Cabdiqaasin hadda loo yaqaano lambar 4 iyo tarabuunka inta udhaxaysa, ma arkaysa macnihii uu madaxtooye ka dhistay. Intaasi waad haysaa.
Raadiyow Muqdishow oo dowladda afka Carta ku hadlaysay anaa imtixaan u galay, waana ku guulaystay, laakiin beesadii aan qaadan waayey, because xiisaddii waxaan qaadanayay $50. Waxay ugu dheheen maalintii o dhan $50 ku shaqee. 30 daqiiqaan $50 qaadanaya. Markaa ma fahmaysaa? Marka madaxtooyada hadda meeshay ku taallo waad aragteen. Xataa Cabdiqaasin Cali Mahdi haddii la yidhi Calina Garle waa Habgaal iyo Habargidir, yacni Cabdiqaasin oo Habargidira loo diiday madaxtooyada, madaxtooyadii Soomaali loo diiday, Habargidir xataa loo diiday, Abgaal loo diiday. Dowladnimada annagaa geynay, ayuu yidhi taliyaha milatariga Etoobiya. Maahan, waa dhulka Soomaaliyeed waay. Waxaan rajaynayaa Mustafa Cagjar waad aragteen maantay, mise been baan sheegayaa? Way soo guurtay Etoobiya. Marka arrinta inay serious tahay meeshaasaad ka aragtaa. Waayahay, waxaanu la xansaaraynaa Etoobiya iyo Masar hadday isdagaalaan oo gudaha Soomaaliya isku dagaalaan, reer galbeedka Masar miyay raacayaan mise Etoobiya ayay raacayaan hadday kululaato? Taasaan la xansaaraynaa. Okay, reer galbeedku Masar waxay ku ilaashadaan Yuhuudda ama Israa'iil, sow ma ahan? Haa, ee Itoobiyana geeska Afrika reer galbeedkayay raacayaan. Ee Masar waa daraad BRICS-ay aadaybe, diyaarado 20 Ruushay soo gadatay, waa tii la yidhi ha laga reebo, qamadigana Maraykan baa siiyee oo ciidanka macnihi miisaaniyadda ku kabee. See camal Masar macnihii reer galbeedkay la socotaa? Dood way dhihi kartaa. Hadde Masar macnihii keliya BRICS ma aadine, Itoobiyana dalabay gudbisatay BRICS, Sacuudina dalabuu xataa gudbistay. Hadday kululaato, runtaan kuu sheegayaa, ya reer galbeedka Etoobiyay raacayaan. Man daliil? Maxaa daliil u ah? 2006-dii markii Indha Cadde tarabuunka intuu ardada isu keenay uu lahaa Adisababaan ku tukanaynaa 7 maalmood gudahooda, Etoobiya ma UN-ka warqad ay ka soo qaadatay? Say ku soo gashay? Wax la yidhaahdo self defense, waan isdifaacayaa bay dhahday. Waa la ii hanjabay, Adisababa caasimadaydaa loo soo socdaa, dal darisaa igu soo duulaya, argixiso, xaq baan u leeyahay inaan iska celiyo bartooda. Macnihii shartaasi intaysan isoo gaarin inaan hadda adduunkana wuu ogolyahay. Haddii guriga deriskaaga ah lagaaga soo duulaayo, xaq waxaad u leedahay haddaad awoodi kartid guriga deriskaaga ah inaad ciidankaaga geysid si dalkaaga aa u difaacdid. Difaacu nafsi aan lahaa, qaanuun waaye dawliga adduunyada. Marka Etoobiya markay soo gelaysay Soomaaliya oo markii ugu horraysay taangi 60 80 ah magaalada Muqdisho uu ku kala wareegayay aargada lambar 4 iyo Soobe, oo xaafadihii Balaagsi iyo Baar Ubax, Carwo Ciidko aad ogeydeen, yaa macnihii 187 baabuur oo xataa qaado iyo saxan iyo dusuun waxba aan laga tegin iyo joodarayaal dhulkii Habargidirtu ay u badnayd lasoo bililiqaystay, oo xaafadaha Etoobiyaan intuu degay Tigree hit ay ka lahaayeen, telefoonadoo shaqaynaya laga soo cararay laba ceel, Cirfiid iyo ma arkaysa macnihii ceelasha, oo ma arkaysa macnihii dabaqyada dadkii lagu aroosi jiray iyadoo ku faraxsan arooskeeda Buush macnihii u soo lugaysay matarafiish Madiina Jenaraal gabadhii Abgaal lagu dili jiray iyadoo qaybinaysa matarafiish laga keenay America 1960-kii baqaar la geliyey, saf loo wada galay dadkii shalay ay u shidnayd. Yaa soo fasaxay Etoobiya markaasi? Sheegade, yaa soo fasaxay? Hee, iyadaa iska timaaday, hoosaa lagala jiray, gargaar Maka ayaa lagu sameeyey. Waa yahay, marka hadday dhiida ay gaadho Etoobiya iyo Masar hadday noqoto, reer galbeedka Etoobiyay raacayaan, ama igu nac ama igu jeclow. Runta waxaa weeye walaalkaa way kaa goysaa, macnihi way kaa gubtaa, laakiin kaama goyso. Haddii Etoobiya iyo Soomaaliya ay isqabtaanna, reer galbeedka marka ugu dambaysa waxay la jiraan Etoobiya kabishi niyow. Laakiin Etoobiya haddii ay macnihii dowlad Christian ay tahay ama dad Christian ay leedahay, hadda Masaarida Christian bay leeyihiin, Qibdiyiinta haa Christian way leeyihiin, la iskuma haysto, laakiin siyaasaddaa sida u dhigan.
Intaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Waa yahay, waa yahay. Masar waa walaalaheenna, maxay noo qaban kartaa? Isbarbardhig waxaan ku samaynaynaa, yacni, Etoobiya milatarigeeda iyo Masar. Masar milatariga ugu khatarsan macnihii waddamadan bariga dhexmar bay ahayd, laakiin maanta ma ahan. Abidkay ma amiir baan ahaan karaa? Wuxuu sow adduunye ma ahan waay. Malaaqaan ahay ma jirtee, amba maanta waa miskiinoobay. Intaasi waad haysaa. Laba siyaaboodba Etoobiya ayaa ku gacan sarraynaysa dagaalka. Kow, taageerada gadaal reer galbeedka marka waxaa weeye waa caws. Markii gudaha Soomaaliya ay soo gasho, yaa daba socon doona? Xaggee la geyn doonaa? Dhulka Hawiye. Hawiyaa daba socon doona. Itoobiyana raadaaradeeda maantay waxay keentay Soomaali Galbeed soomaan. Okay, Hawiye waxay dhihi doonaan nagu dhaqaaji dhulka Itoobiyaanka uu ka dhow yahay, sida Mayland, Bay, Bakool, Shabeellada Hoose, Gedo, Hiiraan, saasay dhihi doonaan. Masaarida markay isu soo qaaddo, Hawiye oo iyaguna dan leh inay dhul dhiba dhul iyo dad qabsadaan, dan qarannimo aan u socon, Etoobiya iyaduna faataxa ma akhrinaysa. Markaasi waxay leedahay: Xawaadle miya? Mareexaan miya? Digil aw Midhifle miya? Jareer miya? Duubano aw Digil miya? Saraakiisha ugu sarraysa Soomaali Galbeed hadda joogta Itoobiyaanka waa Duubano Digil may waay, haddaad ogtihiin haddii kale. Hadda ma fahmaysaa? Okay, Soomaalidu ma heshiis baa? Itoobiyaanka haddii macnihii ee webigiinaa la idinkugu yimaado la yidhaahdo dalkiinni, macnihii ma midoobayaan mise sidaanay ahaanayaan? Sawirka Xasan iyo ay qabaan haddii Itoobiyaanka lagu duulo xukuumadda Abi, in Itoobiyaanka uu kala safan doono sida Soomaalida, saasaa maankooda ka guuxaaya. Adinkana saasaad kaga faa'iidaysan kartaan geeska, laakiin sidaa uma dhigna. Itoobiyaanka iyo Soomaalidu way kala duwan yihiin. Etoobiyan qadiyad guud hadday timaaddo, dhul Soomaaliyeedba haddii la qabsanaayo, iyagana lagu soo socdo, biyooday ilaashanayaan. Tigrey ha noqdo, Amxaara ha noqoto, waa marka keliya ay midoobayaan. Tusaale, diyaaradda Ethiopian Airlines la leeyahay oo five starka qaaradda Afrika ah, Abi meelihii laga soo saaray oo dhan sideeday ugu macnihii ugu degtaa, dadna way ka soo qaadaa, xabad laguma rido, lama taabto, sideeday u shaqaysaa. Soomaali sidaas ma samayn kartaa? No. Waayahay, meeshaasi waxaan caddayn u qaadanaynaa Etoobiya haddii Masar Soomaaliya ay timaaddo inay midoobayso. Qodobkaasi waad haysaa. Waayahay, waxaan u noqonaynaa, ma arkaysa, macnihii Masaarida Soomaalida. Haddii macnihii Masar Soomaaliya la keeno, Itoobiyana ay Soomaaliya joogto, ma midoobayaan? Maya, way la kala safanayaan. Ilaa haddaanba aragnaaba ciidamadii ATMIS aan la kala safanay, kuwa macnihii Burundi iyo Uganda ay la shaqaysteen, ilaa iyo heer inaan hees ka soo saarno aan dhahno macnihii Irir Samaale iyo ilmo Maxamed Raxweyn ama DDD Alliance. Okay, Soomaali macnihii warheedhe, laba quwadood oo shisheeye ayaa dalkiina ku dagaalamayee, dantiinii garta ma la sugaayo, way la kala safan doonaan. Waayahay, militarily marka haddii militarily gacanta laysla galo, marka Itoobiyaankana waxay adeegsan doonaan Daarood iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaag iyo wixii Dir oo raacaya oo macnihii dhulkooda in lagu cashuuro lagu dhibaateeyo oo diidan. Hawiyana waxay raaci doonaan yaa ma arkaysa macnihii Masar, bal Isaaq xataa ma raaci doono Masar hadda sida ay wax ku socdaan siyaasiyan marka la fiiriyo xisaabta. Markay meeshaasi joogto, Masar haddii ay soo gurmanayso waa inay diyaarad ama maraakiib ay ku timaadaa. Ma haysaa? Etoobiya laakiin markii ay gudaha Soomaaliya soo gelayso, way soo lugaynayaan. Laasareed ay ka soo lugaynayaan, Gondar ay ka soo lugaynayaan, Adisababa ama Finifini ayay ka soo lugaynayaan. Lugta ay ka soo bilaabaan Adisababa waxay ku imaan karaan Baraawe iyo Afgooye. Yaa igu diidan? Soodinna waxay la leeyihiin Mayland, soodinna waxay leeyihiin Xawaadle, soodin waxay leeyihiin Makane Danwadaag, soodin Daarooda iyo Mareexaan bay la leeyihiin. Xaggee loo maraa? Okay, saldhigyadoodana waxay ka dhiganayaan difaacyada diyaaradaha Soomaali Galbeed ay ka dhiganayaan. Waa kaa hadda ma arkaysa ay ku soo ururiyeen Soomaali Galbeed.
Masar xaggey joogaysaa? Waxay joogaysaa dhul Hawiye. Duqayn hadday dhacdo, yaa ku dhibaatoonaya marka labada dhinacba? Soomaali. Allaare marka waxaan isku miisaamaynaa Hawiye oo dowladnimo diiday Soomaaliya, Masaari sanduuq lagu keenay keensaday, raba inuu dhul kale iyo dal kale ku qabsado, iyo 120 milyan oo macnihii aan diyaarad ku imaanin soo lugaynaysa. Dhulkuu isku furan yahay, ogow, 2000 oo kilomitir oo xuduudaan leenahay. Way soo dureerayaan marka gurmadkooda day and night. Intaa maxaa sii dheer? Hawiye hadduu dhul inuu ku qabsado uu rabay Masaarida uu daba guuraayo, dee Digil aw Mirifle oo isaguna taagan, wallaahi lay qabsan maayo, Etoobiya adiga ii dambee, horta aniga hubka isii dheg la qabta aan lahayn. Yaa ku baaba'ay meesha? Soomaali. Istiraatiijiyadda waa sidaasi. Ma arkayse macnihii dalka dagaal buu galay. Wallaahi bilaahi tallaahiya waan dhaartay, sheekada hadha hadha way dhaaftay. Soomaalidu macnihii runta macnihii way diidaa. Marka qof kastoo Soomaaliya haddii macnihii qaxitaan aa ku fakaraysidna, xilliyadii la qaxaya ma jiro. Ukraine dagaalaa ka socda, qamadi waa la waayey, roodhidii waa la isgoosgoosanayaa. Okay, xuduudihii way adkaadeen, nin walba hay soo gelin weeye. Macnihii meel loo qaxaa kaa kumay utaango iyo sheekada way cuslaanaysaa. Xabadihii yaryaraa ee dabajax iyo dhishiiki aan isku ridi jirana sheekada way ka weyn tahay. Mar haddii waa la isdagaalay lagu dhaho, Soomaalidu waxay tidhahdaa raxaweyn xarbi gashay adduunye ma xamanayso. Haddii xarbigan, haddii Masar iyo Etoobiya gudaha Soomaaliya ay ku dagaalamaan oo quwadaha waaweynna ay kala taageerayaan, maxaa dhacaya marka? Maxaa dhacaya? Bayraktar haddii macnihii ay Etoobiya soo taageerayso, yaa Masar iyadana waxay haysato ay wax ku garaacayso, yaa iyadoo u dhaxaysa Ruush iyo Maraykan, lama dhato dhato baa teeganaa, ma iskeenaysaa? Imaaraadkan maantay Masaarida lacagta soo siiyey oo Xasan iyo lagu laaluushayna, hadday kululaato baasha, markay dhiiqooto, Xasan uu dhiiqa rabaa inuu geliyo, dhaqaalihii uu ka goosanaya. Ilaan Itoobiyana macnihii Imaaraadka danuu ka leeyahay, Masaarina askaruu ka dhiganaya. This is it. Marka dalka xaaladiisu waa meeshaasi. Soomaalidu waxay u baahan tahay miskax, talay u baahan tahay. Nimanyow, isburbursigeenna iyo qabiilkeenna maanta nama fujiyo. Meel ma arkaysa macnihii Soomaali aan laga soo qaban doonin ayay Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu ay geeyeen. Muqdishow dambaabiir inay ka kacdaan ka baqaayaa, waayo haddii Masar ay timaaddo Cadalle, dee Xamar in la duqaynayo ma diiday. Haddii Cadalle ay Masar macnihii diyaaradeedu ay ka kacaan oo Xasan labadii sane ugu dambeey uu diyaarinayay, oo ma arkaysa macnihii Baydhabo ay duqayso Etoobiya, Masar, oo macnihii ay duqayso Buurhakaba, Masar ay duqayso meesha la yidhahdo Etoobiyaanaan beegsana iyadoo leh Bakool iyo Gedo, iyo hadday duqayso Etoobiya, iyaduna macnihii Xamar ma soo duqaynaysa miyaa, walaalayaal? Xuutiyiinta lehay armay gantaaladooda macnihii daraad Sool ku soo dhacay iyo Sanaag armay hadday daran tahay hadda. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ama ma arkayse taageera ama ha taageerina, Soomaaliyay, Xasan iyo saaxiibadiisu lacag bay ku qaateen in ma arkayse Masaarida Soomaaliya ay keenaan. Waxaana waxaa ka shaqeeyey Imaaraadka. Marka hoose aan u soo degnana, Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, oo dantiisi ka dhex arkay Soomaaliya oo aan dowlad noqon, Soomaaliya aan hore u soconin, Soomaaliya aan ma arkayse macnihii wax qabsanin, oo keliya isaga inuu ka dulaalo. Ogow, dagaalkaasi marka aan galnana, Raila Odinga haddii commissionkan uu ku guulaysto, baddaasina maba lagu warsanayaba. Kenya ilan maxkamaddii ma aqoonsanin soomaan finito. Macnihii maxkamadda maadaama aysan aqoonsanin, sidaasay ku ahaatay baddaas. Intaasay kalluumaysanayeen, intaasay qaadanayeen, shidaaladoodii waxooda qodistooda way bilaabanayaan. Soomaaliyadaaba isku mashquulsanba. Soomaalidu waxay dhihi jireen macnihii qoys macnihii aan heshiis ahayn habaar maba u dhinnaba, qoys heshiis ahna duca uma dhinna. Yacni qoyska hadduu heshiis yahay wuuba ducaysan yahay, ha dhammaystir besuu rabaa. Laakiin qoyska haddii lamaanaha uu iskhilaafsan yahay, habaar kale uma dhinna, saasuu ku habaaraya. Marka ummadda Soomaaliyeed Haddii ma arkayse macnihii canonis gantaallo gudaheeda macnihii waddamo waaweyn ay isku dagaalayaan, iyagana ma arkayse macnihii qof walba qof kale uu iska fiirinayo oo macnihii shisheeyaha aan la kala safanno, dagaal dhaba la galo, istaraatiijiyad macnihii dalal kale leh oo macnihii biyo iyo wax kale isku aragsan, haddii dagaalkeenna gudaha Soomaaliya loo soo raro, yaa badda ka warqabaya? Soomaalidan maanta tabcaanka ah, Xasan Sheekh Maxamuud bajaajlayaashan intuu $350 saaray, iyagoo waan mudaaharaadaynaa dhahay, xabadda kala daalay oo wax mudaharaaday ee waxaan hadla jirin, ma Masaroo timaaday baa Xamar ku mudaaharaadi kartaa? Shalay soo ma ahayn Maxamed Mursi markii isagoo dimuqraadiyad loo doortay, yacni dadkii u bannaanbaxayey markii macnihii afgembiga lagu dhuftay, 15,000 ku dhowaad ayaa la sheegaa Sisi inuu dilay oo culimo ah, dadkii mudaaharaadayay ah. Ninka ma arkayse hooyadii, ma arkayse macnihii waraabe hooyadii cunay, ma habaryartiisu u abaaliyayaa? Marka Sisi oo macnihii Masaari 15,000 ku dhowaad, iyadoo caalamka uu u jeedo, dimuqraadiyadan rabnaa dhahaaya, gamta ka gediyey, Soomaaliya ka warran iyo Soomaali ya Soomaalidan oo saxaraha iyo markay lugaynayaan, ma arkayse qaaraa Talaabiib raba inay u tallaabaan ama iska socda, keliyaa lagala baxaayo, beerka lagala baxaayo, cid ay u tirsan yihiin aan jirin aan Rabbi ahayn. Yaa iyagaa isdayacaye, annagaa isdayacnaye. Haddii ka warran Masaari magaalada Muqdisho ciidamadeedii Cadalo la soo dejiyo, Xamar maxaa ku filnaanaya? Haddii diyaaradaha Bayraktar macnihi haddii Masar ay diyaarada ku kiciso Etoobiya goobaha ay ku sugan tahay Soomaaliya dalkeeda intaan la gaarin, ma arkaysa macnihi Turki oo xanaaqsan, Etoobiya Bayraktar. War fiiri nimayow, ma waxaan ka awood badannahay maantay markaan Ilaahay ka cabsano annagoo sidaa u kala daadsan? Tigree maan ka awood badannahay? Tigree dalka Etoobiya meeqa sanay xukumaayeen? Saldhiggii waqooyi oo dhan ee hubka ugu badnaa 120-ka milyan ay gacanta ku dhigeen. Natiijada maxay noqotay? Fiiri, 5 milyan ayaa gaajo u dhiman gaadhay, iyagaaba shan ah. 4 milyan ayaa gaajo qarka waxay gaareen in qoriga dabajeexa ay ku beddeshaan casho. Wuu cadaabay Abi, awood baa la saaray. Waad u jeeday, afhayeenkii ayaa la soo celiyey, gabraa la soo celiyey, iyagoo masaakiin ah, diifka ka dacaaya. Waa la cadaabahe, Bayrakhtaaraa cadaabtay taangiyadii hubkay haysteen oo dhan. Nimayo, Etoobiya waa burburtay waan dhahnaa, laakiin maantay way naga awood badan tahay sida aan nahay marka loo fiiriyo. Laakiin marka aan isku duubannahay waan awood badan nahay. Haddaan daacad isu nahay oo ma arkayse macnihi Ilaahay aan ka cabsanayno, Ilaahay aan tala saaranno, waxaa weeye waa ka adkaan karnaa. Laakiin today hadda dan Soomaaliyeed maba u dagaalamayna annaga nafsadeen. Maxaan ku dhimannay? Maxay macnihii shacabkeenna ku baaba'ayaan? Midda kale, xuquuqul insaan iyo hebelaa la dilay iyo way soo dhammaatay. Markaan Falastiin dawacoy, maxaa qaybtan yaa ku baray wanaagsan? Isha weerkaa i bartay abowlibaaxow. Haddii xuquuqul insaan laga hadli jiray, caruuraa lagu macnihi lagu xadgudbay, xaasasaa lagu xadgudbay, sheekooyinkaas haddii la akhrin jiray, Falastiin, Falastiin, Falastiin ka waran caruuraha la bamgaraynayo, meeshii Geneva Convention macnihii ay ilaalisay, protectionka ay siisay iskuulaadka, goobaha cibaadooyinka, hadday tahay masaajidada, kiniisadaha, maxfalada, goobaha waxbarashada, UN-ka uu leeyahay qaarkood, qaarkood privacy, qaarkood macnihii dawliga ah, dhammaan xeryaha qaxootiyada, ma arkayse xaafadaha la jiifo, meeshay ma arkayse macnihii isbitaallada, see loo galay? Xuquuqul insaankii aawey? Weliba kuwaasi dubkoodaa cad, ogow. Ya adiga waad madowdahay, haddana muslimnimadaada madow baa ku darsatay. Ilaahay besaa ku raba. Ilaahaygii ku rabi lahaana sunnadii uu kugu rabi lahaa waa dhaaftay dee. Adigii baa isdilaaya, masaajidadii baan isku dilaynaa, ma arkayse nolosheenna been bay ku dhisan tahay, waan isdulminaynaa, ma arkayse Ilaahay iyo rasuulkiisaan ka been sheegaynaa, ganacsigeenna ribo ayuu wada noqday. Rabbigiina abuurtay, ma arkayse kamaradiisu waan inkirnay, isha bini aadamkaan fiirinaa, weji caabud baan noqonnay, xalaashii ayaan xaaraantii ayaan xalaashannay. Soomaaliya ganacsiga socdo oo dhan 95% waa ribo.
Xataa naagta baatiga wareejinaysa, waxaa weeye baatiga haddii $2 kaash ay kaa siinayso, haddii ha i wareerin aa ku qaadanaysid $2.5 waay. Waxaa weeye ribo waay. Ribada dadka cunaana Ilaahay waciid goodi buu duldhigay. Ilaahay iyo rasuulkiisii dagaal aad la gashaan u diyaargarooba. Waayo qofka Ilaahay iyo rasuulkiisii la dagaalami kara, Rabbiga xiriiryaal iyo dhulalayaal abuuray, sabca samaawaadka abuuray, carshi abuuray, annagoon jirsiinin, annagoon jirinna jirsiiyey, cidda la dagaalami karta waayo. Waxaana gubaaya waa ribada, waxaana gubaaya waa macaasida, waxaana gubaaya waa dulmiga, waxaana gubaaya waa dhiigga xaqdarada lagu daadinayo, waxaana gubaaya waa namiimnimada, waxaana gubaaya waa xanta, waxaana gubaaya qalqallooceenna, waxaana gubaaya annagoon isjeclayn, waxaana gubaaya isquuska. Natiijadeedana maanta waxay noqotay Soomaaliya haddii Ilaahay aan ka badbaadin in ma arkayse madaxyo badan oo qoyan ay qalalaan. Haddaad idhibsateen waan idinka raalli garaynayaa. Dad badan ayaa istuudiyahan rajaynayaa in ay ma arkayse macnihii soo waxtamaan oo macnihii danaynayaan in ay ka hadlaan. Kolley iyo kolley ee ma arkayse macnihii walaal baa ina soo wacay. Hadduu joogo waanu siin doonnaa stuudiya, hadduusan jooginna waanu ka gudbi doonnaa. Laakiin isha Soomaaliya ma qurxoona. Soomaaliya haddii ay wax kaa yaallaan waxaaga sii duuduubo. Ma arkayse kolley haddii madfacaasi laga badbaado nasiibaad leedahay. Walaalow waxaaga duuduubo, meeshaad u qixi lahayd u diyaar garow. Hadalkaygu waa naado. Xasan waa uu soo saxiixay ma arkayse ciidamada Masar in ay soo galaan gudaha Soomaaliya. Gudaha Soomaaliya ciidamada Masar hadday soo galaanna, dee Etoobiya waa tan hadda maanta soo kacsatay oo kitaabadeeda la soo baxday. Maba aqbalayay dhahday, mana ka baxaayo. Fiiriya, shuruudday og tahay. Markay Xasan ay xagga u aadeen saxiixaasay fiirinaysay. Saxiixii ma lagu jiiday? Qarraf ma la siiyey? Saxiixii haddii lagu jiiday, iyadana ciidamadeedu way soo rartay. Ahey, dagaalka haddee efentary keliya maahan, ogow. Sheekada efentary waa ay ka weyn tahay hadda. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay hana badbaadiyo. Dalka Soomaaliya xaaladiisa khatar buu galay. Insha Allahu tacaala Xasan Sheekh Maxamuudna eedda u qabsada. Walaal Soomaaliya naga soo wacay ayaa hadda qadka si toosa ugu jira. Walaalkayow, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation ayaa hadda si toosa ugu xidhan tahay. Dad fara badan baa ku dhegaysanaya. Xaaladda waddanka aad bay u qasan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya ma tallaabo fiican buu sameeyey marka dowladdiisu ay soo saxiixday ciidamada Masar inay yimaadaan gudaha Soomaaliya? Maxaa ku dari lahayd? Ra'yi ma ku
Macallimow, wax fiican ma samaynin, wax fiican ma samaynin. Ilaan waxaa waaye dhulka annaga Digil iyo Mirifle inuu qabsado ayaa la rabaa Masar.
Waaya, haddii marka ciidamada Masar ay yimaadaan dalkeenna Soomaaliya, macnihii soo lagu kor dagaalami maayo shacabkeenna? Oo Etoobiya waa kan ay soo rartay.
Wallahi waa ku dhamaana, laakiin waxaa waaye asagay u daran tahay.
Waaya, maxaa dhacaya haddii Masaarida la keeno?
Waxaa dhacaya annaga Digil iyo Mirifle haddaan nahay Etoobiyaan ku darsamaynaa. Tan labaad Hawiin waa ka go'aynaa, bes waaye.
Yacni soo laydin dhihi maayo marka Soomaali ma tihiin, waxaad tihiin qarandumi, Soomaali diid baa tihiin?
Awalaybna dhihi jireenba, awalaybna dhihi jireenba, annaga dhibba ma arrin hadalkooda.
Marka Etoobiya inaad ku biirtaan waa ku qanacsan tihiin miya haddaad tihiin Mayland?
Maslaxada annaga ku jirta.
Waaya, sababtayaa iskale marka inaad Etoobiya ku biirtaan?
Hawiyaa iskale.
Say ku leeyihiin?
Ilaan ficilka ayagaana bare, ficilka ayagaana tusi. Ilaan walaalnimo noolama dhaqmin, si kastaba waa noo gumaadeen.
Laakiin ciidamada Masar AUSSOM ayaa la leeyahay oo hadda lasoo feermeeyey waddanka Soomaaliya, dhexdhexaadin waay, ciidamo nabad ilaalina waay. Maxaa marka ma arkaysa?
Wallahi annaga uma naqaana annaga.
Maxaad u taqaanaa?
Annaga maslaxadaadada Etoobiya ku jirtaa, maslaxada annada Etoobiya ku jirtaa.
Laakiin haddii ciidamada Masar ATMIS laga dhigo, ma arkaysa macnihii qaranka ayay difaacayaan la dhaho, maxaa dhiboo idinku jira idinka? Maxaa dhiboo ku qabta?
Allahu akbar, dad xabad rootiya feel u galay ma annagana difaacay. Hawiyay rabaan inay dhulku u qabtaan maane.
Okay, dhulka ay rabaan in lagu qabsado waa xaggee?
Waa Digil Mirifle iyo Xawaadle iyo Daarood bes, intaasaa loo socdaa.
Marka Masaarida oo AUSSOM macnihii la baxday miyaa ma arkaysa macnihii Daarood iyo Digil Mirifle lagu soo hogaaminaya?
Haa, ilaa dhul barwaaqay arkooyin.
Ilaan dhagax may meesha ma yaalla, meesha waxaa yaalla baruuraa taala, baruur.
Soo lagama yaabo inay diidaan oo ay dhahaan annagu ciidamo dhexdhexaadaan nahay, asomaan nahay ama ATMIS, macnihii dagaal qabiil ma gelayno, deegaan dadow ma weerarayno, inay dhahaan ma laga yaabaa mise?
Dagaalkaas inay galaan ayagan dhanaa ugu jirta, ilaa webigii Niilaa laga xiranaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga. Maxaad fariinood diri lahayd oo kale?
Waxaan fariin u diraya madaxweynaha Mayland Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, ninka shalay uu ku qaabilay madaxtooyada oo Habar Gidirta ah oo hadda ka horna cayaartooydeena gumaaday, ayaa ka xumahay, aad iyo aad ugu xumahay.
Waaye, laakiin macnihii adiga wejigaad u saaraysaa miya in Hawiye ay si toosa macnihii ay dowladnimada